Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmeynta naga mudana, kusoo dhawaada war waxaan dalkii dibadda inigaad kala socoteen telefishinkana madaxa bannaan ee Raya TV. Warkan waxay idiin soo jeedin doontaa doe baraale ka noqdo anigoo Madkhayr Cabdilaahi Axmeda. Qodobada warka ugu doorkaroonle. Shir looga hadlayay awood qaybsiga kheyraadka dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti. Wararka ka imaanaya dalka Etoobiya ayaa sheegay inay dad ku dhaawacmeen kadib markii weerar bamba lagu tuuray masaajid ku yaala magaalada Addis Ababa. Ugu yaraan 34 qof ayaa meydkooga laga helay magaalada caasimada ee dalka Burundi. Akhyaare, intaa waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roolne. Haatan kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Shir looga hadlaaya awood qaybsiga kheyraadka dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jabuuti. Warbixin umuurta ku saabsan waxay noo hay wariyeen Cabdinaasir Cali Iidle.
Waxaa maanta ka furmay caasimadda dalka Jabuuti shir looga hadlaya siyaasadda Soomaaliya marka la gaadho 2016-ka. Shirkan ayaa la sheegaya in heerkiisu uu yahay mid hooseeya oo ay ka qayb gelayaan ergooyinka ka kala socda dowlad goboleedyada, dowladda federaalka Soomaaliya, ergooyin ka kala socda gobollada aan weli maamulka loo dhisin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah. Shirkan waxaa furay islamarkaasina guddoominayay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxamuud Macalin. Ergooyinkan shirka ka qayb gelaya ayaa ka hadlaya qaabka federaalka, habka isbahaysiga awoodda iyo khayraadka. Ergooyinka ayaa isku raacay in Soomaalida dhexdeeda ay ka jirto is-aamin darro marka la eego qaybsiga awoodda khayraadka, haddii la is-aamini waayona aan xal laga gaadhin karin arrimahaasi. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxaa lagu wadaa in ergooyinka ay ka soo jeediyaan talooyin la geyn doono shirka Turkiga ka dhici doona 2016-ka. Maanta waxaa lagu waday inay shirka isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, lamana sheegin sababta rasmiga ee shirkan uu baaqday. Wararka ayaa sheegay in shirkan uu ahaa mid madaxdu ku gorgortamayaan, waxaanay isku khilaafsan yihiin natiijada wadatashiga dadweynaha gobolada iyo kan la qaadanayo.
Wararka ka imanaya dalka Etoobiya ayaa sheegay in dad ku dhaawacmeen kadib markii weerar bamba gacmeeda lagu tuuray masaajid ku yaala magaalada Addis Ababa. Warbixin umuurta ku saabsan waxay noo haysa wariyeen Nimco Cabdiraxmaan Maxamed.
Wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in ugu yaraan 24 qof ay ku dhaawacmeen kadib markii bambaano gacmeed lagu tuuray masaajidka weyn ee Anwar ee ku yaala xaafada Markato. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay inaan cidna ku dhimanin qaraxaasi, balse ay ku dhaawacmeen 24 qof. Qaraxan ayaa dhacay kadib markii salaadii Jimcaha xilligaasi munaasabad ay ka socotay xarunta masaajidka. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi.
Ugu yaraan 34 qof ayaa meydkooga laga helay magaalada caasimada ee dalka Burundi. Warbixin umuurta ku saabsan waxayna wariyeen Cabdinaasir Cali Iidle.
Ugu yaraan 34 qof ayaa laga helay iyagoo toogasho lagu dilay jidadka magaalada Bujumbura ee caasimadda dalka Burundi. 21 qof meydkooda ayaa waxaa laga helay degmada Nyakabiga. Waxaa iyaguna ugu yaraan 13 qof oo kale lagu arkay xaafadaha kale ee Masaaga. In ka badan 150 qof ayaa lagu dilay tan iyo bishii Abril markii madaxweyne Pierre Nkurunziza uu ku dhawaaqay inuu mar saddexaad u tartami doono xilka madaxtinimada ee dalkaasi. Jimcihii waxay dowladdu sheegtay in rag dabley ah oo aan la aqoon inay weerar ku qaadeen xero ciidan. Beesha caalamka ayaa uga digaysa in Burundi ay qarka u saaran tahay in dagaal weynu ka qarxo.
Wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Libiya ayaa laga sii daayay dad hore afduub ugu haystay. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa noo haysa mar kale Nimco Cabdiraxmaan Maxamed.
Wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Liibiya Khadaafi ayaa maalintii shalay ahayd lagu afduubtay, waxaana uu kasoo dhex muuqday telefishinada laga leeyahay dalka Libnaan. Wiilkan Khadaafi uu dhalay ayaa lagu magacaabaa Hanibaal Khadaafi, waxaana ka muuqday nabaro iyo dhaawacyo, waxaana uu sheegay raggaas haystay afduubka in ay doonayeen inay macluumaad ka urursadaan ninkii imaamka Shiicada ee booqashada ugu tegay sanadkii 1978-dii, xilligaasi uu ahaa hamlad 3 sano oo keliyaata. Booliska Libnaan ayaa sheegay inay soo daayeen kana soo daayeen kooxda afduubka u haystay, waxayna sheegeen inay xaaladiisa caafimaad wanaagsan tahay. Xamlan Khadaafi ayaa wiil 40 jir ah, waxaana uu degan yahay dalka Libnaan. Waxa uu qabaa gabadh reer Libnaan ah, waxaana uu ka mid ahaa qoyskii Khadaafi ee u baxsaday dalka Aljasiira, kuwaasi oo ah Keliya tee badbaaday. Caruurta uu Qadaafi dhalay ayaa noqday kuwo la xidhay, kuwo la dilay iyo kuwo baxsad ku nool kadib markii Qadaafi la dilay 2011-kii.
Dowladaha adduunka ayaa ka wada hadlaya isbaahaysiga cimilada adduunka, halkaasi oo heshiiska ku gaadhan magaalada caasimada dalka Faransiiska ee Baariis. Warbixin umuurta ku saabsan waxaynu ahay mar kale Cabdinaasir Cali Hiidle.
Kooxaha ay wadahadallada ay uga socdaan magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ee ka arrinsanaya isbeddelka cimilada waxay u muuqdaan inay ku dhow yihiin heshiis inay ka gaadhaan kadib isbuucyo shirar adag ah. Wakiilada ka kala socda 180 dal ayaa xalay xilli dambe isla gaaray si ay wuxuun isugu afgartaan. Madaxweyne Obama waxa uu hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ugu baaqay inay dadaalada taageeraan si loo gaaro heshiis. Dadka wada hadlaya waxay isku dayeen inay gaadhaan heshiiskii ugu horreeya waajib noqonaya dhaqangelintiisa si loo yareeyo qiiqa warshadaha hawada lagu sii daayo. Faransiiska oo kulanka martigelinaya waxa uu doonayaa inuu heshiiska kaba dambaysta u gudbiyo.
Haweenka dalka Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horeysay codkooda ka dhiibtay doorashada ka dhacday dalkaasi Sacuudiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaynu ahay mar kale Cabdinaasir Cali Hiidle.
Haweenka Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay waxay codkooda ka dhiibanayaan doorashooyinka ka dhacaya waddankaasi. Dumarka Sacuudiga ayaa waxaa loo ogolaaday inay isku soo sharaxaan doorashooyinka dowladda hoose oo ka dhacaya dalka oo dhan. Ku dhowaad 1000 dumar ah ayaa u tartamaya xafiisyada dowladda hoose, kuwaasi oo ay la tartamayaan ilaa 6000 oo rag ah. Ololaha doorashada ayaa lagu soo rogay xanibaad, kuwaasi oo ah in haweenka musharaxiinta ahi aanay la hadli karin ragga weji ka weji, iyadoo sidoo kale dumarka aan loo ogolayn inay baabuurta ku tagaan goobaha codbixinta. Shirkadaha adeega tagaasida ee Uber ayaa waxay la shaqaynayaan ururka haweenka Sacuudiga oo la yidhaahdo Alnahda si ay ugu deeqaan haweenka cod ka dhiibanaya inay bilaash ku geeyaan goobaha codbixinta.
Wata khiyaarinta waxaynu ugu dhan war waxaan dalkii dibadda inigahan kala socoteen telefishinkeena madaxa bannaan ee Royal TV. Warkan waxay inii soo jeedinaysa waa anigoo Malkheer Cabdilaahi Axmed oo Malkheer Dulmare. Intaan warkan warka xigaan ku kulmi doono, waxaan igaga tagaa sidaa fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.